Hooyo Soomaaliya iyo gabadheeda ayaa soo jiitay indhaha caalamka kadib markii ay ku guulaysteen dadaal dhif iyo naadira oo inta badan aan lagu dhiiranin. Falxad Maxamuud oo ah hooyada ay qisadani ku socoto waxa ay sannadkii 1980-kii ka qaxday dalka Soomaaliya, waxayna hab qaxootinimoa ku gashay waddanka Maraykanka iyada oo sidatay carruurteeda oo aad u yaryarayd. Markii ay Maraykanka gaadheen, saygeeda Maxamed oo ah ilmaheeda aabbahood waxa uu dib ugu laabtay Soomaaliya, waxaana la dilay isaga oo dagaal ka qayb qaadanaya. Keligeed ayaa u istaagtay inay koriso laba gabdhood oo ay isu dhaleen iyada iyo saygeeda dhintay, waxaana lagu kala magacaabaa Aamine Maxamed iyo Safiya Maxamed. Waxay ku dadaashay in ay wax bartaan ayna helaan fursaddii uu iyada wakhtigu u saamixi waayey. Markii aan Soomaaliya ka soo tegayay sannadkii 1980-kii, waxaan ballan ka soo qaaday aabbahay, taas oo ahayd inaan waxbarashadayda heerka saraa sii wato, balse maadaama aan halkan imid waxaan ku khasbanaaday in aanan tayda ka fakerin oo aan gabdhahayga ku caawiyo inay waxbarashadooda helaan ayna fuliyaan ballantii aan anigu fulin waayey, ayay tidhi Falxad Maxamuud.
Gabdhahayga waxaan rabaa tomorrow waxaan uga tago hooyadeen. Aniga aabbahay dhul iyo maal Soomaaliya ka tacbay. Aniga dhul iyo maalaan tacba ma ayagaan tacbay, tacliintoodaan baxay, waa ayagaa maanta wax kasta ayagaa qabsan karo. Laakiin at the same time waxaan rabaa wax ay dhahaan hooyadeena waxaan noogaga tagtay, ma fahantay? Waxaana ka mid ah shahaadooyinka aan uga tagayo.
Hase yeeshee sidaasi xaaladdu kuma aysan dhammaanin. Waa tan iyada oo mar kale waraysi ay ku sharxaysa dadaal ay gabadheeda qudheeda u samaysay sidii ay hooyadeed wax ku baran lahayd. Gabadhayda ayaa go'aan ku gaartay in aan dib iskuul u aado, waxayna dareentay in arrintani ay ahayd wax aan weligayba qalbiga ku hayay ayna khasab tahay in aan hirgeliyo. Maalin maalmaha ka mida ayay igu tidhi, "Hooyey, soo raac." Waxayna ii kaxaysay dhanka jaamacaddeeda, kadibna waxay i geysay meesha ay buugaagtu yaallaan, waxayna i tustay fasalkan wax ku baran doona isbuuca kaasi xiga, waxayna igu noqotay layaab iyo weliba lama filaan.
Maalinay baxday waxay qaadatay wixii aniga informationkayga ahaayoo dhan, magacaygii, dhalashadeydii, social securityga, addresskaygii. Waxay igu soo qortay jaamacad anuu ogeyn. Maalinay waxay i tiri, "Hooyo, waxaan rabaa meel inaan gaaro, inaad i raacdaan u baahanahay." Waa i waday, waxay i geysay jaamacadda Nova la dhaho oo ku taalo Northern Virginia. Waxay i geysay book storekii, waxay ii gadday book baggii iigu horreeyey, waxay ii gadday buugaagtii aan u baahnaay, waxay ii gadday xaanshooyinkii, qalimaadkii iyo calculatorkii aan u baahnaay ii gaday. Waxbarashada inay tahay maaragta wax oo aan waxba la siisan karin. Maantana Ilaahay waxaan ku mahadinayaa inaan Masters of Science aan ka qaatay George Mason anoo 60 jira. Taariikhdayda waa taas.
Aamino oo iyadana qayb ka ahayd waraysiga ayaa sharaxday dhankeeda sida ay arrintaasi ku dhacday. Hooyaday intaan xasuusta waxa ay ahayd waalidka keliya oo carruurteeda korinaysa, cid kalena aan garab ka helaynin. Iyada ayaa isku ahayd hooye iyo aabba labadaba. Dadaal adag ayay ku bixisay in aan gaarno heerka aan maanta joogno, ayay tidhi Aamine Maxamed.
I'm beyond happy. I was telling everybody in there with me graduating, my mom is coming. She's graduating. She's going to walk across the stage, and we all screamed for her. And it's so hard when you're going to school and stuff, but you do it all for this day.
Iyadoo hadalkeeda sii wadata ayay sii raacisay, "Dad badan ma sheegi karaan in ay waalidiintooda la sameeyaan waxaanoo kale," ayay tidhi Aamine Maxamed oo ay ka muuqatay farxad aad u weyn. Falxad iyo gabdhaheeda waxaa ugu dambayn u hirgashay riyadii ay dadaal badan ku bixiyeen, waxayna jaamacad ku taalla gobolka Virginia ka qalin jabiyeen isku hal maalin. Waxay shahaado ka qaateen heerka mastarka ee jaamacadda oo ah darajada labaad ee waxbarashada. Waxaan ku khasbanaa in aan isbeddello badan sameeyo, balse waxaan haystay dhiirigelin sida in aan gabadhayda u muujiyo in aan ahay ardayad wanaagsan oo waxbarashadeeda u heelan. Xitaa macallimiinta jaamacaddu waxay garanayeen in aan muddo dheer ka maqnaa waxbarashada, balse waxay ila tahay in ay ku faraxsanaayeen in qof da'dayda oo kalea uu fasalkooda jooga, ayay tidhi hooye Falxad.
Hooyo Falxad waxay sheegtay inay usii hamuum qabto waxbarasho heerkaasi ka sii sarraysa. Ma garanayo waxa uu qorshuhu yahay. Gabadhayda weyn Safiya ayaan la hadlay oo aan ku idhi, "Ka waran haddii aan bilowno waxbarashada PhD da?" Waxayna igu tidhi, "Hooyo, taasi waa cajiib."
Xalay annagoo joogno gurigeenna ayaan la hadlay curadeyda Safiyo. Waxay ayada haysataa masters way haysataa. Marka waxaan idhi, "Safiyo, hooyo, hee, haddaan isla bilaawno PhD aniga iyo adiga, ka warran?" Waxay i tiri, "Aad baan ugu faraxsanaan lahay, hooyo, inaan PhD kula qaato." Marka waxaa dhici karto inaan PhD qaato anoo 67 jir ah.
Hooyadan Soomaalida oo 60 sano jir ah waxa ay mar walba jeclaan jirtay in ay waxbarashadeeda sii wadato. Waxay kula talisay dadka sideeda oo kale riyadaasi u leh in aysan niyad jebin oo ay tallaabo horey ugu sii qaadaan arrintaasi.
Dreamkayga waxaa waaye inaan Soomaaliya waddankii imaado, inaan arday Soomaaliyeed maclimad u noqdo, hooyo u noqdo oo aan wax baro, haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan waxbarashada u galay anoo hadda u dhow wakhtigii oo aan pensionka retirementiga aan noqon lahay. Waxaa waaye inaan cilmi ula noqdo waddankii oo aan dhaho, "Cilmi waa kanahay, ka faa'iidaysta," haddii Eebbe idmo, insha Allah.